Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay xilli Muqdisho ay ka dhici doonaan wadahadallo siyaasadeed iyo banaanbaxyo 4ta bisha Juun. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dowladda Soomaaliya ka helay codsiyo ku aadan ilaalinta amniga Muqdisho. Sidoo kale, diyaargarowga banaanbaxyo aad u xooggan oo mucaaradku ay ku howlan yihiin oo ka socda magaalada Muqdisho. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo mucaaradka la wadaagay in ay haatan ka qayb qaataan ilaalinta amniga xilli uu kulamo markaasi kala duwan la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay xilli Muqdisho ay ka dhici doonaan wadahadallo siyaasadeed iyo banaanbaxyo 4ta bisha Juun. Soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aaday xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan, xilligan oo lagu jiro marxalad ay soo badanayaan doodaha ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka. Dib ugu soo laabashada hogaamiye hore oo leh taageerayaal iyo saameyn siyaasadeed waxa ay haatan abuuraysaa dareen cusub iyo saadaallo kala duwan. Dad badan ayaa u arkay imaanshihiisa inuu ku soo beegmay wakhti xasaasi ah oo ay jiraan kulamo siyaasadeed iyo isu soo baxyo la qorsheeyey, taasoo ka dhigayso arrin mudan in si dhow markaasi loola socdo. Siyaasadda Soomaaliya marar badan waxaa saameeya doorka madax hore iyo saameynta ay ku leeyihiin taageerayaashooda. Sidaas oo kale, soo laabashada Farmaajo waxay noqon kartaa fariin markaasi muujinayso in uu doonayo ka qayb noqoshada doodaha siyaasadeed ee ka socda dalka. Waxaana sidoo kale jira aragtiyo sheegaya in joogitaankiisa uu dhiirigelin karo taageerayaashiisa, islamarkaana uu kordhin karo xiisaha ku saabsan wadahadallada la filayo in ay ka dhacaan Muqdisho. Dhanka kale, dadka qaar ayaa rumaysan in soo laabashadiisu ay fursad u noqon karto in la xoojiyo wadahadalka iyo is-afgaradka siyaasadeed, maadaama madax hore ay mararka markaasi qaar ah door dhexdhexaadin ah ka qaataan arrimaha murugsan. Magaalada Muqdisho oo martigelin doonta kulamo siyaasadeed iyo banaanbaxyo ayaa mar kale noqonaysa xarunta ugu weyn ee haatan isha lagu hayo, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay isku dayayaan in ay muujiyaan mowqifyadooda. Soo laabashada Farmaajo waxay sidoo kale sare u qaadaysaa heerka xiisaha siyaasadeed ee bulshada, maadaama dadku ay sugayaan hadallada iyo tallaabooyinka uu qaadi doono maalmaha ina soo aadan. Dhanka kale, codsiyada la xiriira ilaalinta amniga ee Muqdisho la gaarsiiyey siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay muujinayaan muhiimadda ay dowladdu siinayso xasiloonida caasimadda xilligan oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kala duwan. Muqdisho waa xarunta ugu weyn ee haatan siyaasadda dalka, waxaana mar kasta oo ay jiraan kulamo waaweyn ama isu soo baxyo siyaasadeed muhiim markaasi noqoto in dhinacyada kala duwan ay iska kaashadaan sugidda amniga. Marka dowladdu ay la xiriirto siyaasiyiinta mucaaradka si ay uga wada shaqeeyaan amniga, waxaa laga dheehan karaa dadaal haatan lagu doonayo in markaasi lagaga hortago wax kasta oo keeni kara qalalaase amni. Tani waxay sidoo kale tilmaamaysaa in amniga aan loo arkin arrin u gaar ah hal dhinac oo keliya, balse uu yahay mas-uuliyad wadareed oo ay wadaagaan dhammaan qaybaha siyaasadda. Codsiyada noocaan oo kalea waxay abuuri karaan jawi wada shaqayn iyo kalsooni siyaasadeed haddii ay markaasi fulaan ballamaha dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer in shacabka Muqdisho ay si gaar ah haatan u danaynayaan in amniga la ilaaliyo, maadaama ay yihiin dadka sida tooska ah uu markaasi u saameyn karo haddii xaaladdu xumaato. Sidaasi darteed, wada shaqaynta dowladda iyo mucaaradka ee dhinaca amniga waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay markaasi ay ku dhacaan jawi degan oo nabdoon. Arrintan waxaa kaloo ay fariin u diraysaa bulshada inteeda kale oo ah in khilaafaadka siyaasadeed haatan uu wajahayo xaalado markaasi isdulbarkan, islamarkaana la doonayo in lagu wajaho qaabka ugu habboon. Dhinaca kale, diyaargarowga banaanbaxyada ay mucaaradku qorsheenayaan waxa uu noqday mid si weyn looga dareemayo haatan magaalada Muqdisho, iyadoo taageerayaasha mucaaradka iyo daneeyayaasha siyaasadda ay si dhow ula socdaan qorshayaasha socdo. Banaanbaxyadu waa qayb ka mid ah hababka dimuqraadiyadeed ee lagu muujiyo aragtida siyaasadeed, waxaana mar kasta oo ay dhacaan soo baxa dood ku saabsan saameynta ay ku yeelan karaan xaaladda guud ee dalka. Mucaaradka ayaa inta badan banaanbaxyada u adeegsada sidii ay codkooda u gaarsiin lahaayeen shacabka iyo madaxda dowladda, halka taageerayaasha ay markaasi u arkaan fursad lagu muujiyo taageerada ay u hayaan mowqifyada siyaasadeed ay aaminsan yihiin. Magaalada Muqdisho oo ah xarunta siyaasadda dalka ayaa haatan la filayaa inay martigeliso isu soo baxyo ballaaran haddii qorshayaasha ay u dhacaan sidii loo diyaariyey. Arrinta ugu muhiimsan ee la sugayo dhammaan dhinacyada ayaa ah in banaanbaxyadu ay u dhacaan si nabadgelyo ah oo sharciga waafaqsan, si looga fogaado wax kasta oo dhaawici kara amniga iyo xasiloonida magaalada. Ugu dambeyntii, kulan xasaasi ah ayaa dhex maray taliyaha nabad sugidda ee qaranka Mahad Salaad iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Iyadoo laga wada hadlay ka qayb qaadashada ilaalinta amniga, waxaana markaasi ay muujinayaan muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhinacyada siyaasadda marka la joogo xaaladan xasaasiga ah. Markay jiraan kulamo siyaasadeed iyo banaanbaxyo la qorsheenayo, hay-adaha amniga waxay inta badan raadiyaan habab lagu xoojin karo kalsoonida iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Fikradda in mucaaradka lagu dhiirigeliyo inay ka qayb noqdaan dadaalada lagu sugayo amniga waxay muujinaysaa in amniga loo arko arrin ka sarraysa khilaafaadka siyaasadeed. Kulamadan ayaa sidoo kale loo fasiran karaa dadaal markaasi lagu doonayo in la yareeyo walaacyada markaasi jira iyo in la abuuro jawi markaasi dhinacyadu ay isku fahmaan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay leeyihiin taageerayaal badan oo ku sugan magaalada, sidaas darteed doorkooda ku aadan wacyigelinta iyo ilaalinta nabaddu waxa uu noqon karaa mid muhiim ah haddii dhinacyadu si wada jira ay uga shaqeeyaan ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi laga yaabaa in ay asteyso goobo gaar ah oo mucaaradku ay ku qabsan karaan banaanbaxyadooda. Haddii markaasi dhinaca mucaaradkuna ay aqbalaan, waxa ay keeni kartaa in markaasi ay qabsoomaan banaanbaxyo nabadeed. Haddiise dowladduna ballamaha ay ka baxdo, mucaaradkuna ay aqbali waayaan, kalsooni darro badanna ay markaasi timaado oo markaasi qayb ka ah ballamo hore oo laga baxay, waxa ay keeni kartaa isku dhacyo markaasi amni iyo kuwo siyaasadeed oo haatan Muqdisho ay wajahdo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo ballaaran oo ay soo abaabuleen mucaaradka, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hortagtay ciidamo hubaysan. Arrintaas ayaa dhalisay in iskudhacyada ay sii kordhaan, sidoo kalena mucaaradku ay kalsooni darro badan ay markaasi dareemaan, islamarkaana ay baaqyada dowladda markaasi dhagaha ka furaystaan. Mucaaradka ayaa haatan waxa ay aaminsan yihiin in haddii dowladdu ay markaasi qashqashaado dadka bannaanbaxaya, ay iyaguna markaasi adeegsadaan ciidamo hubaysan oo hubkooda ay la soo baxaan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee.
Doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka.